Khiyaaray, halkaasaad ka arkaysaan dowladda Iiraan si official ama rasmi ayay uga jawaabtay baaqii madaxweyne Donald Trump, iyadoo usii marinaysa dowladda Bakistan. Talow maxay iyadoo miiska soo dhigtay dowladda Iiraan oo shuruuda ku xidhay dagaalkan in lasoo afjaro? Qodobka kale waxaan ku fiirin doonaa dowladda Iiraan oo qabatay ilaa 17 qofood oo ay ku tilmaamtay inay ahaayeen jawaasiis u shaqeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Sidoo kale dowladda Iiraan u ogolaatay marinka Hormuz in ay maraan maraakiibta qaarkood. Iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo hadda aad mooddo inay leedahay Hormuz waa in loo aqoonsadaa inay tahay qayb Iiraan ka tirsan. Arrintaasi ma dhabba suuqa la soo geliyey mise waa kutirkuteen? Dowladda Imaaraadka oo xagga kale iyadana xaafad dhan u dhisaysa, u sameynaysa, u qalabaynaysa dadka Yuhuudda. Sidoo kale bal waxaan fiirin doonaa Yuhuuddu siday ula dhaqmaan dadka Kristanka, Muslimiinta maaha, Kristanka siday ula dhaqmaan. Bal intaa iyo qodobo kalean isla eegi doonaa. Fadlan videoga la wadaag asxaabtada, share ku dhufo, haddaad cusubtahay nagu soo bir, subscribe-ka, like-ga ha ka iloobin, wixii tale tusaale ana inoogu soo qor qaybta commentiga adigoo mahadsan. War dowladda Iiraan waa tanaa, waxay leeyahay Tehran response to ceasefire proposal formulated, yani jawaabteedii waa mid yacni si fiican looga baarandegay, lalafa guray ayay gudbisay dowladda Iiraan. Ya ila maamulka oo horkacay Donald Trump ayaa maalmahanba hirig hirig digdigtahay oo lahaa waa in lagu ogolaataa xabad joojin, dhiil ogolaataa. Marka Iiraan iyadoo caalamka tusaysa in aynan xabad joojin kasoo horjeedin, laakiin ay shuruuda ku xirayso oo waxyaalihii lagu sameeyey, tacadigii, xadgudubkii lagu sameeyey, rabto in ay maaragtay aargoosato, ayay iyaduna gudbisay. Bakistan ayay u gudbisay. Marka Bakistan baa maalmaha mashquul ku ahaa inuu labadaba isku soo dhoweeyo. Marka waxaa lagu leeyahay shuruudaha ku jira waa shuruudihii hore iyo qaar kale, ilaa 10 baa lagu leeyahay, laakiin kuwa ugu cadcad waxaa ka mid ah lagu leeyahay, sidaan naqaanay, xabad joojintan inay noqoto mid yacni marka la joojiyo rasmiya oo noqon maaragtay mid yar oo xoogaa temporary ah oo maaragtay ku meel gaara, laakiin noqoto mid official. Talabaad waa in magdhow laga bixiya damagekii ama khasaarihii soo gaaray dowladda Iiraan, yani ha noqoto khasaare maaragtay dhismaayo iyo warshado iyo meel kale ama dad bini-aadam la laayay mogta, waxaasoo dhan waa in maaragtay waxaa leeyahay waa in la joojiyaa. Sidoo kale dilka ama ikhtiyaalaadka ama assassinationka la dilaya maarata ama la beegsanaya dadka madaxda, shuruudahay ku jiraan. Waxaa kaloo lagu soo daray proposalka Iiraan in Hormus loo aqoonsado meel ay Iiraan gacanta ku hayso official ahaan, oo sida la sheegaya Iiraan leedahay waxay rabtaa inay kala soo baxdo ama ay ka hesho lacag yacni magdhawa oo ah yacni khasaaraha soo gaaray. Ilaa Iiraan si khalada mogta loo soo weeraray, iyadoona dembi samayn baa lasoo weeraray, waa la burburiyey meelo badan ka tirsan, iyadoona khasaare badan bay geysatay, laakiin iyadoo ma bilaabin, iyadoo difaac bay ku jirtaa bay ku leedahay. Marka arrintaasi maaha uun meesha eeg lacag inay kala soo baxdo uun, laakiin in loo aqoonsado yani meel ka tirsan yani maxaa dhulkeeda Hormuska marinka la marayo. Arrintaasi waa arrin cusub hadday Iiraan ku adkaysatay in loo aqoonsadoba meel dalkeeda ka tirsanba oo biyaheeda ka tirsanba, oon ahayn marin caalamiya cid walba ay mari karto, laakiin lagu maraya idankeeda oo kale, sida Suezka Kanaal oo kale oo cid walba lacag ka qaadayso. Haye akhyaare, bal aan gudubno qodobka kale. Maarta waan fiirin doonaa bal Donald Trump wuxuu kusoo jawaabay arrintaasi. War dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xaafad dhan sameynaysa, xaafad dhan ayay u sameynaysaa maamulka Maxamed Zaayid bin Zaayid Al Nahyan oo horkacaya ee sida yani la-aanta u jecel Yuhuudda. Ilaan waxaan muddayba soo socdaa lagu leeyay, mudday soo socday in xaafad dhan iyaga loo sameeyo, Yuhuudda loo sameeyo oo dhowr kuna oo mar alla markii Imaaraadkii iyo Khaliijkii iyo Yuhuudda isku soo dhawaadeen Israa'iil u soo wada qaxayba Khaliijku, dadku waxa ahayn dad ka xanimanba dhulkan mogta. Markaasay kumaan kun baa yimid. Markaas waxay leeyahay amnigoodii iyo waxbaa la mogtaa looga baqayaa. Markaas xaafad dhanba loo sameynaya, waxaa looga sameynaya masaajidadoodii, iskuuladoodii, maxaa la isbitaaladoodii, meelihii communityga iskugu imanayeen, meelihii raaxadooda, meelihii maaragtay culturalkooda, everything. Hadda ogaada dadkii masaakiinta Falastiin ee Ghazana Yacni inta guryahooda inay ka jajabiyeen, wax walba ka baabi'iyeen oo barakiciyeen, gaajo ku duwan, silic ilaa maalinka maanta. Sanadkii saddexaad baa socda. Imaaraadkuna dan iyo muraad bal waaba ku taageerayaanba ilaa waa wax muddo soo socday oo hadda banaanka yimid, oo Jerusalem Post, jaraa'id weyna caalamiga Israa'iil, ay banaanka keentay oo ay ka wareysatay ninka maaragtay xagga diimaha ugu sarreeya Yuhuudda ee Imaaraadka ku sugan, oo yiri bishaaradaasi dowladda Imaaraadkana siisay inay noo sameyn doonto xaafad annaga khaas inoo ah. Haddaan nahay Israa'iiliyiinta, ma Yuhuud aan nahay, Yuhuud aan nahay. Israa'iiliyiintu dee Carab ku dhex jirta, ma Yuhuud. Xaalka Imaaraadkuna waa kaas, xaafadan u yegleelaya, u qalabeynaya dadka Yuhuudda, iyadoo Falastiin saloolaynaya maarta. La taliyaha muxuu lahaa madaxweynaha Imaaraadka Girgaash, muxuu ahaa ninkii hore, wasiir dowlihii hore maarta arrimaha dibadda, muxuu lahaa maalin isagoo ooyayo: "Maxaa ku dhacay wadamada Carabta iyo Islaamka? Annagoo saa naloo galay, saa naloo duqay, naloo baabi'iyey wadankaygii maarta, yani wax qaxay iyo mataqaanaa wax aan naf ku jirin laga dhigay, haddana waa iska aamusan yihiin." Bal cidda uu baaqayay u hadlayay, cidda wax gashtay, wax u taray waa ciddee? Maruu Suudaan baabi'iyo, maruu Yeman baabi'iyo, maruu Libiya maarta baabi'iyo iyo Falastiin, ayuu haddana wuxuu leeyahay waxbaan gashanay, waxbaan u qabanay mogta. Bal qodob kale maaragtay, Israel sidoo kale, Israel attacks most the largest petrochemical facility in a major escalation before Trump deadline. Israel waxay bagsatay warshadii ugu weyneyd ee chemicalka ee dalka Iiraan. Waa curyaamin xagga dhaqaalaha Iiraan. Waxay ugu talagashay Iiraan inay ka kicin dagaalka bacdi buundooyinkii, warshadihii, jaamacadihii kuwa waaweyn u qaalisanaa ma artay, meelihii batroolka, meelihii kale shidaalka, meelihii biyaha. Waxaa la rabaa Iiraan markuu dagaalka dhammaado in mujtamaca laisu kaco. Dee nolol ma jirta dee haddii biyihii warshadihii soo saari lahaa la baabi'iyo, oo kuwii kale maartay chemicalka ee ku nool, kuwii kale shidaalka dhaqaale ka soo baxay, buundooyinkii wadanka isku maartay, ilaa Iiraan buuraha ka buuxee isku xireeyey, wadanku kala burburo. Laakiin Ilaahay mahadda, Iiraanna maartay Israel si ba'an bay u gashay, oo Israel si uga soo kabatay iyaduna waqti dheer ba qaadanaysaa. Laakiin Israel de dabcan waxay isku aaminaysaa Maraykanka, xaggaasaa jaga laga soo diraya mugta dhismaha yaa. Marka waa kaa qodobka kalena maaragtay Israel. Xagga kale Iiraan waxay qabatay ilaa 17 qofood mugta oo West Azerbaijan maaragtay, xagga maaragtay galbeedka. Marka waxaa jira dad yacni Iiraan doonaya inay ka goostaan baxa, separatist ah. Waddan walba oo maaragtay gobolaha jira iska fallaaga ah mugta, raba inay goostaan oo maaragtay gooni isku taagaan, waddan kale noqdo ama wadamo kale ku biraanba. Waxaa leeyahay ma kuwaasa mise waxaa lu leeyahay waa basaasiin? Way kala saar ladahay. Markood waxay tiri waa basaasiin, markii dambe waa la shakiyey. Waxaa leeyahay nimankan waa kuwii fallaagada meelaha buuraha geli jiray ee kasoo horjeeda Iiraan, oo hadda fursad markay arkeen raba malaha in ay ka faa'iidaystaan oo xarakaadkooda dib maaragtay usoo nooleeyey, mar hadday arkeen dowladdii yacni Iiraan oo kasii jeeda. Marka ilaa 17 baa la qabtaa lagu leeyahay dadka mogta. Xaga kale Iiraan waxay ogolaatay maraakiib laga leeyahay maaragtay dadkaasi Malaysia inay meesha maraan. Waxay dhaheen waa wadan saaxiibo aan nahay. Iiraan waxay tiri wadankaas saaxiibana, wadamaan saaxiiba nahay, waa galayaan, waa marayaan, laakiin xoogaa fee lacag bay iska bixinayaan oo xagga securityga, amnigooda damaanad qaadka inay meeshaa safe ku maraan. Iiraan waxaa usoo baxay ceel cusub oo shidaal oo ay dhahaan Hormus, oo ciddii maraysaba ay lacag ka qaadayaan, yaa waaba hadday kuwa ogolaataba. Akhyaare, bal qodobka ugu dambeeya ku fiirina, bal fiiriya bal Kristanka, dadka Kristanka Jerusalem iyo meelaha kale maaragtay ee diimaha isugu tegeen ee Islaamka iyo Yuhuudda iyo maaragtay magaalada, bal sida loo galo fiiriya markay yimaadaan iyagoo dalxiisa. Dad cuqdad laga buuxiyey, iskuuladood lagu dhigay ummadaha kaleo inay cadow yihiin. Ciyaalka bal fiiriya se u haraatiyaan, se qanuufta ugu tufayaan, sida maaragtay yacni waa qof dumara oo dalxiis meesha. Laa ilaaha illa. Haddana waddanka iyagaa dhis yaa nimanka reer galbeedka iyo Maraykanka, dadka maarata fangareeya ee dadka haya wax walba siiya, hiil iyo hoo garab taagan siiya Maraykan weeyaan. Maxayna ka faa'iideen? Waxaasi ka faa'iideen, laakiin hadda kusoo baraarugayaan, hadda ay kusoo baraarugayaan dadka. Marka ma aha dad neceb muslimiinta, bini aadan oo dhan bay neceb yihiin.
Bal cabiid bay u arkeen, addoommo Ilaahay u abuuray inay u shaqeeyaan. Waxay u dhahaan Yuhuuddu, waxay ummadda goyaan u dhahaan dad kale waa lo bay dhahaan, lo iyo doofaaray dhahaan ummadaha kale Ilaahay u abuuray inay annaga inoo shaqeeyaan, noo khidmeeyaan. Annagu waxaan dhahay dadkii siyaadadii baan nahay, mogta madaxdii baan nahay, hogaankii baan nahay. Marka iyagu shaqadoodii garan laayihin, waa inaan qasab aan ku maaragtay garansiinaa oy noo khidmeeyaan, noo shaqeeyaan addoommadan ya. Marka ogaada, ummadaasi addoomay noo arkaane, abaha kuu sheegay ama kuu sheegay, kutubadooda ku taallaa inaad aad tahay lo bila maaragtay caqli la. Akhyaaray, bal intaasaan ku ekeenaya. Fadlan la share garay asxaabtaada, fadlan share Facebook iyo WhatsAppida ka tuur maaragtay. Wixii commenti ah hoos inoogu soo qor, tala iyo tusaale maaragtay. Maxay kula tahay qodobada aan ka hadalay? Maxaad jeceshahay inaan kusoo darro ama aan ka reebna maaragtay? Aad baad u mahadsantihiin, laakiin ha ka iloobina. Xayaakum Allah.